Dawooyinkan la soo gaarsiiyey wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa lagu sheegay inay dabiib u tahay cudurro ay ka mid yihiin sonkorta, wadna xanuunka, dhiigkarka. Waxaana deeqdaani dawada ah soo gaarsiisay wasaaradda caafimaadka hay-adda Brijoyo International Onlus oo fadhigeedu dalka Talyaaniga. Haddaba munaasabada wasiirka caafimaadka Puntland kula wareegay dawooyinkan ayaa lagu qabtay isla xarunta wasaaradda caafimaadka, waxaana kasoo qaybgalay madaxda wasaaradda caafimaadka, mas-uuliyiin ka socda golaha wasiirada iyo weliba dawooyinkan mas-uuliyiintii hogaaminaysay. Wasiirka caafimaadka Puntland Dr. Cali Cabdulaahi Warsame oo ka hadlay madasha ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay kaalmadani caafimaad oo ay maanta kala wareegayaan hay-adda Brijeyo.
Ay dhacdo in innagoo u baahan kit iyo wax la mid ah inaanu mar walba aanu xiriir la samayno hay-adaha caalamiga ee Nairobi jooga, shuruudna nolo kaga dhigo haddaydan kii hore sida aad u isticmaasheen aydan noo sheegin, mid kale way adag tahay inaan idin siino. Kitkana waad garanaysaano waxa uu ka kooban yahay iyo intuu leegyahay. Marka guud ahaanba dhibaato weyn baa runtii ka jirtay. Siyaasadda dowladda, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, waxa weeyaan in la isku dayo in baahida shacabkeennu ay u qabaan daawada la daboolo, weliba ay helaan daawo tayo leh, lacag la'aanna ay ku helaan daawadaas. Sidaas daraaddeed wasaaradda waxay samaysay dadaal fara badan, xiriiro badan baanu samaynay oo caalamiya. Maaha markii ugu horreysay oo aanu helno daawo noocan oo kale ah, sidaan oo kale u tiro badan. Waad la socotiin daawadii hadda daawadan ku xigtay oo 6da tan ahayd, 6da tan ahayd waxay nooga timid dowladda Imaaraadka Carabta oo noogu deeqday, iyadana waanu qaybinay daawadan. Laakiin waxay kaga gedisan tahay daawooyinka hore, waa daawo ku aadan cudurrada maanta dalkeena aadka ugu badan, oo xataa daawooyinka loo baahan yahay aan farmashiyaasha laga helayn, laanna ganacsatada laftigoodu in badanoo ka mida ma keenaan daawooyinka aadka loogu baahan yahay ama tayadoodu ay sarreyso, ma ay keenaan. Daawadanu daawo Maraykan laga keenay, tayadeedana aynu ku kalsoonnahay. Cudurrada lagu daaweynayo ama loo isticmaalayana professorka ayaa ka hadlay. Waa cudurrada maanta waxaa loo yaqaan non communicable disease u badan yihiin, oo ah cudurro aad waddankeena ugu soo badanaya, ama ha noqoto dhiigkarka ama sonkorta ama cholesterolka ama wax iyo cudurradan dhimirka. Waad la socotiin dadkeenna taqriiban ilaa 20% wax ku dhow dhow maantay inay ka eed sheeganayaan cudurrada dhimirka. Marka waa runtii waa daawo loo baahnaa, baahi weyn loo qabay weeyaan. Ilaah mahadda iska leh. Mar haddii daawada inoo timid, sidii caadada ahayd, annaga ka wasaarad ahaan waxaanu qorshaysanay daawadaas inaan gaarsiino Puntland oo dhan ay gaarto. Waxaanu muhiimadda koowaad siinay isbitaalada guud. Waxaanu go'aansanay qaybta ugu xooga badan leh inay aado isbitaalada guud ee dadka danyarta ay yimaadaan, adeegyada lacag la'aantaana ay ka helaan. Shan isbitaal ayaa ugu horeeya isbitaalada guud ee daawadan heli doona. Waxa weeyaan isbitaalka degmada Garawe ama magaala madaxda caasimadda Garawe, Qardho, Boosaaso, Gaalkacyo iyo Baran. Shantaa isbitaal waxa weeyaan isbitaallada ku magacaaban waqtiga xaadirka isbitaallada guud ee gobollada. Waxaa jira isbitaallo ku xiga oo iyagana maanta daawadana wax ka heli doonaan, qayb fiican ka qaadan doona, ka heli doona, waana isbitaallada lagu magacaabo kuwa degmooyinka. Waxay kala yihiin isbitaalka degmada Dhahar, degmada Buuhoodle, degmada Goldogob, Buurtinle iyo Ayl, oo iyaguna insha Allahu tacaala daawadatan qaybtooda iyaguna ka heli doonaan. Intaa kadib daawada iyagana waxaa qayb ay ka heli doonaan xarumaha dhimirka, cudurrada dhimirka lagu daaweeyo. Puntland waxaa ku yaala saddex xarumood: xarunta Boosaaso, xarunta Garawe iyo xarunta Gaalkacyo. Saddexdaasiba waxay hoos tagaan, aan idhaahdo xarunta Boosaaso waxay hoos tagtaa iyo tan Garawe iyo tan Gaalkacyo, saddexduba wasaaradda caafimaadka annagaa ka warhayna. Sidaas daraaddeed saddexduba insha Allahu tacaala waxay heli doonaan qaybtooda insha Allah. Ugu dambeyntii qaybta afraad ee daawada tan la siin doono waxa weeyaan isbitaallada communitygu leeyihiin ee aysan dowladdu lahayn, laakiin qaab community loo aasaasay, oo shaqada laga qabtaa qayb badan oo ka mid tahay ay tahay shaqo mujtamaca ku aadan ee aan loo samaysan inay faa'iido sameeyaan. Isbitaalladaasi waddankeenna kuma badna, laakiin waxaanu isla aragnay waqtigan xaadirka kuwaanu is leenahay waa ugu firfircoon yihiin. Waxaa ugu horeeya isbitaalka GMC oo Gaalkacyo ku yaala, isagana wax ka siin doono, isbitaalka Cartan oo Garowe ku yaala, isbitaalka Puntland oo Boosaaso ku yaala, iyo isbitaalka Norway oo isaguna Gaalkacyo ku yaala. Waan is leenahay waa isbitaallada soo gelaya heerka community-ga, isla mar ahaantaas adeegyo fara badan mujtamaca u sameeya.
Inkastoo aanan oran karin 100% waa isbitaalla ay public ahna oran karin, lakin haddana waxaan ognahay shaqo badan oo public oo kale ah oo lacag la'aan inay dadka u qabtaan.
Dhanka kale, Jenaraal Xuseen Abuukar oo ah wakiilka Birijeeya ee Soomaaliya oo madasha ka hadlay ayaa sheegay inay mar walba garab taagan yihiin dadka Soomaaliyeed sidii looga daweyn lahaa cudurrada kala duwan ee ku dhaca.
Ka wakiil ahaan hay-adda Progeyo, waxaan halkan u joognaa inaanu xaqiijinay in daawadii ay soo gaadhay wasaaradda oo ay nagala wareegto iyo in aanu qaadno fartiin kasta oo reer Puntland oo ku saabsan wixii emergency ah oo markaas degdeg in wax looga qabto loogu baahan yahay.
Brofesor Maxamed Jaamac Salaad oo ah la taliyaha wasaaradda caafimaadka, hawshana deeqdaana gacan weyn ka geystay, ayaa ammaan ballaaran u soo jeediyay dowladda Talyaaniga, waxaanu ku tilmaamay in door wanaagsan ay ka qaadatay arrimaha Soomaaliya.
Cari amici, abbiamo ricevuto il vostro dono, vi ringraziamo di cuore e soprattutto ringrazio di cuore Gianluca Frenchilucci e Laura Baccarini. Grazie di nuovo.
Dawooyinkan oo ay maanta qaybisa wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland ee Soomaaliyeed ayaa waxa uu yahay mid lagu talagalay in lagu daweeyo dadka bukaanka ee kala jooga gobolada Puntland, waxaana ay noqonaysaa dawo quality leh ama qiimo leh maadaama loo kala dirayo gobolada Puntland. Cali Cabdicasiis.